Because ninaan aniga waxba iga qaadan oo aan idilinin oo aan waxba ii geysan oo aan badahayga qaadan oo aan berigayga qaadan oo walaalow aniga ile wixii inta dowlad kale loogu taga loo keenaa waa xaqii aad cunteen meeshaad ku cuni lahaydeen baa la rabaa. Soomaali inta ila caqliga ah iyo inta ila mabda'aana, wallaahi baan ku dhaartay idaacaddayda halkaa ka baxda Etoobiyaan cidaan ahayn inaysan u shaqaynayn markay Masaarihi Etoobiyaan ismaagaan. Ninkii Soomaaliya oo tegi lahaa tag, ninkii joogi lahaa oo joog, aday idii taallaa. Laakiin runta in la sheegaa roon, runta in la sheego Soomaali run waa diiday. Runta in la sheego baa wax walba ugu wanaagsan. War Xasan aniga muxuu iigu maqaya? Maxaa saaka ka macaasa Masriga? Waa gaajo, waa juucaaniyin. Asaga muxuu haystaa? Halka webi ah uu lahaa baa laga xiray. Haye, muxuu haystaa? Muxuu idheeriya? Anaaba xoolihii u iibgeeye, beerihiina haysta. Markaasuu saaka saa gafuurka u fiirinaya, waa fiirinaya, saas u fiirinaya. Ma ha ku dayanina Soomaaliya, ha ku dayanina. Bambooyinna waa iisoo wadaa aan isku dilo. Caqliga Xasan waa kaasa. Dhinacna mooryaantaanu ka jeeynaya, dhinacna waxaa lagu leeyahay war Etoobiya, Etoobiya aan la dagaalana. Inta lasoo bax aawa Etoobiyaankii waxaa noqday Bahashim, waxaa noqota lambar 4. Itoobiyaankii lala dagaalamayo ma lambar 4 buu ku obtay? Miyuu ku busbeel? Caawa dadku haddii lala Etoobiya lala dagaalamay, yaa lala dagaalamay? Etoobiya se annaga dagaalka ay nagu qaaday xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistaa u diiday koonfur inay degto. Maxamed Siyaad Barre oo nool baa u diiday. Saaka shacabka Koonfur Galbeedna indhuhu saa u wada hayaa. Bal meeshaad gaysaan baan idin sugaynaa baashaan. Laakiin waxaan idiin sheegay Xasan inuu dalka baaba'ay, inuu ka xigo inay dowladnimo timaado. Ninkii qaadan lahayo qaado, ninkaan qaadan lahayno aday kuu taalla. Qof walba oo Soomaali ah oo caqli leh oo maskax leh oo dadnimo leh, mooryaani dowlad ma taqaana. Mooryaani waa mooryaani. Xasan Sheekh guri la boobo, ciidan la dilo, dowlado kale la aado, intaasuu ku facaya. Hooyo laga oysiiyo oo gurigeeda inta loogu taga layidhaha nalalka iyo biyaha laga xiro. Xasan toobad kale uu haya caawa male. Haye, maxaan u diyaar garoobaynaa dagaal? Yaa naloo soo wadaa Masaari? Xoolaha la cunay tiro badanaa, sun iyo waabaay laqa. Xoolaha ay cuneen nimankaanu tiro badanaa. War nimankaanu waxay laqeen tiro badanaa. Masiiba ha dishee. Waxaana dowladda ma ahane, gaajada gaajadu dhashay inta dalka ku filaa waayay baa wadamadii kale layska horkeenayaa. War miyaanaan noqonaynin meeshii inta caws ku dagaalo uu geedu uu guro? Miyaanaan noqonaynin? War odagaan yaa wax u sheega oo yidhahdo dowladahan annagaa noo sarari masiibada oo maxaa la qaada ku jooga. War Masriyow, Masriyow, Imaaraadaan nacnay, ilmo Nahyaan baan nacnay. Ilaahay masiibo dalkiina ha u keeno. Ilmo Nahyaanow, masiibo Allaha idiin keeno. Masaarina saakay ku soo darsoontay. Ilaahay baan idiin barya masiibo inuu Alla idinku fariisiiyo. Webiga lagaa xirta saakay waxaan ku raacsanahay Abiy Axmed. War haddii Masaariyo noo timaado, Masaariyo annaga waxba nagama gelinin. Dalkan deris baan la nahay, dad baa nooga maqan, dad fara badan baa iiga maqan, dal baa iiga maqan. Daris baynu nahay, xuduudaa naga dhexeeya, waa dad jiiraan aan kala tegaynin. Bal Masriyow, xaggee joogtaad iigu imaane? Geeska Afrikaan jooga, asna dhinacuu igala degaye. Xaggee imaane Etoobiyano Masaariye? War soo uma jeedno inuu dalka gacantayada uu ka baxayo? Muxuu lagu caayaya? Haykalka dowladnimo ma yaqaanaan. 5 sanaa neefta lagu dhajiya, 5 sano oo kumbuleedaa neefta lagu dhajiyo, ina Farmaajo uu neefta ku dhajiyey. Laakiin saaka saakadeedii weeyo meesha ay Soomaalina ku midoobayso, adikan Carabna aan isaga saarayna subaxa saakayaan taagana. Ha baraaya idinla wada dowlad xumaata. Mooryaan yaa dowlad u dhiibi jira? Mooryaan yaa dowlad u dhiibi jiray? Mooryaan hadda waa mooryaan. Dowlad ma yaqaanaan oo haykalkeed ma yaqaanaan oo si loo wada ma yaqaanaan oo waagaan idin lahaa. War arrintu meeshaad moodeen ma taagna. War Masaari baa la soo wadaa. War Etoobiya ku duula, waxaa la idiin leeyahay Masaari baa la soo wadaa. War Soomaaliye, Ilaahay intaad ka baqdaan, Abiy Axmed dhulkayaga ma ku duuli? Oo saaka Abiy Axmed dhulkayaga ma ka celi la'na? Ma Abiy Axmedaa noo yimid annaga? Maxaa loo diida Turkigii shalay annaga na siinaya cunnada oo la leefleefaya? Maxaa loo diiday? Maxaa loo diida Soomaaliyeed? Xasan dowladnimadiisa uma moodo fashilkeeda inuu yahay dictatoriyada waxa lagu qabsado inuu wallaahan ku dhaartay awada xunta oo ka taagan aeroboortka ka taagan rush baa laysku siinaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa goobaha calaamadaysan. Caawa meel ku qoro hawada xuntaa ee aad la ordaysiin. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, gantaal buu ku dhifanayaa Abiy Axmed. Guure meeshuu fadhiyo tuu guure oo hooyooyinka koobka saa ka cabi waayo anigu aan soo arkay, ayadana rush baa laysku siinayaa dagaal degta. Waa saddexda bartilmaameed ee Soomaaliya uu Itoobiyaanku ka dilaya. Caawe dhegaysta, haddii kale Masaariya joog.
Annagana fidnaa noo keena furuq iyo waabaay. Allah idinku tuuro. Carabi waana dhibtay, carabi waana dhibtay. Ilaahay cadaabtaa ku habiyo. Waana dhibeen. Carab yaa naga wata? War yaa carab naga kaxaysta? Hogaya Soomaalidu siyaasad, hogaya waxa fila ku kaadi jooga siyaasad xuma. Waa filidakaanooyin, filidakaanooyin dhaleen oo xaaraan ah, oo xaaraanta ayaga iyo ilmahooda isla cunaan. Markaasaa subaxa saakay waxaa lagu leeyahay dawlad, aawa dawladu, aawa dawladu? Saakaa waxaa laleeyahay Xasanoo lagu leeyahay talad Soomaaliyeed waaya baa layidhi car Puntland ah. Odaga xuma dhalada nakaarsan oo aabbihii saaxiibkiis odagii ahaa dilay baale car Puntland ah. Puntland kuu baahanta adeer, hawadana rush baa laysku siinayaa, Baydhabo iyo Puntlandna waa laga dhisayaa. Maxaan ku idhi? Gelgelinta aad wadaan, wallaahi oo bilaahi, meeshaad adinka ka gashaan. Ummaddu waa horay xaafada yeelatay. Caawana waa la ogyahay, Puntland baan ku jirin, Koonfur Galbeed oo lixda gobol ee Koonfur Galbeed ay isku raacdaan caawa ku jirinin. Magaalada Muqdisho Muqdile baa la isugu imanayaa, Muqdile hooyo ka ooyiso baa la isugu imanayaa subaxa saake. Haye, maxaa idiin da'aya marka? Maxaa idiin da'aya oo meesha yaalla marka? Lacagahaad cunteensa xaggeed ku cunaysaan adig? Marka dalku uu crisis dowlado shisheeye isku dilaan, xaggee moodi kartaa? Ilan Etoobiya hubkeedii meel walba waa geysay, ilaa Somaliland ay geysay, ilaa Cabuud waa keentay agteeda meeshay ka dariska ahaayeen, ilaa Baydhabo waxay u soo jirtaa, Afgooyay imaanaysaa. Xaggee geynaysaan marka? Diyaaraduna saas bayqdaaq weliba cusub, diyaarado cusub oo Turkiga uu siiyey bay Etoobiyaan haysataa lagu baabi'inaysaaye. Xaggee dowladnimo jirtaa? Ii sheega. Odaga adeerkiis dilay uu saaka kor taagnaayo, annaga dhanna jaa'ifaysanaya, bal muxuu siin karaa odagan nownowga oo dhulka hooyooyinka ka rarayo ka ooysiinaya? Muxuu rari karaa? Kalaab kalaaba dhashay isku timid, mooryaan ah, maafiya ah. Tuuga hadday jirtana, tuuga hadday jirtana, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Nimanka halkaa fila ku kaadi fadhiya iyo kuwala booliiska gobolkaana ay tuuganimo isugu aruurtay iyo maxkamadaha kuwa jooga. Caawa dalku caawa, caawa wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, wax walba asaga, wax walba aniga igu fiican tahay. Dowladnimada qalad buu ka fahma odagu. Xilka loo dhiibay iyo kaambeyndarka waa isaga darsaamay. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumay geeyey, yay xaafadii laga xukumay jaasi hayda waqinine. Yaa qaada, xaafadii laga xukumay geeye. Waa yaaba, Soomaali qabiilaa la rabaa in la isugu diro. Wal reer hebelow reer hebel baa ku dhacay, reer hebelow reer hebel baa ku dhacay. Waa been, awrkaa lagu kacsanayaa. Reer hebelow reer, wax reer hebel la yidhaha ma jirto. Caawa qof kasta oo ibni aadan ah, qof kasta oo Soomaaliyeed caawa dhibaato haddii loo geysto waa midaan ka xanuunsanaya. Haddaan maanta xil aan ku fadhiya xilkan beenta oo aqurisabanka oo beenta la isugu sheego, afartan nin oo isku faamiliga ay dhex fadhiyaan, warkeedaba da ani iyagu aba isdili lahaynba. Fariista saan ulaya najaasiya najaastu dhasho dadkaan hadda waqinine. Anna waan ku dhiman lahaa, laakiin meel ka fiican oo ku dhiman lahaa, meel ka fiican oo aan ku dhiman lahaa xaramkaa laga arkaa. Laakiin haddii la dilo waaba iska yaa waxaaba dhihi lahaa aakhira markaan tago, Ilaahu kuwaana ay soo dilay, Ilaahu kuwaana ay soo dilay, Ilaahu kuwaana ay soo dilaan dhihi lahaa. Mayd ku tukadooyin, ilma mayd ku tukadooyin oo mayaxyaxooyin inta ku dilaanay maydkaagana ku tukanaysa, ayagoo qoslaya la keenaya. Midba midka kale waa ka gaansanya, gaan gaan dhalay weeye. Markaasay mid walba inta kuu soo fadhiista meel buu ku leeyahay dowladda waa in la caawi. Aawo dowladda xagee joogta? Ma mooryaan baan u shaqeeya? Ma mooryaanaan la shaqayn karaase? Aqas caleeg, ma mooryaanaan la shaqayn karaa? Tuugo oo isku timid oo mara dhuftay wada ah, googaradaha gabdhaha ka siibanaya, miyaa lala shaqayn karaa? Xaaraan xaaraanu dhasoo isku timid oo wada dugaag ah. Dowladnimadii waad sinjigeeda ceeb ka geliseen, caalamkii oo dhan baa naga wiswisoo naga cashashay. Odaga xunkaa tuuga ah markii la arko beeraalaha ah saasuu qoslaya, saasuu qoslaya. Dalkiisii iyo dadkiisiibaa hadduu naf leeyahay, ma nina aniga dalkayga cayn lahaa, kiisana ammaani lahaa. Waryaa joojiyaal dhilaa inta meesha uga tago, diyaarad baaban ka raaci lahaa 24 saac guda airportka inta toos u tagaaban diyaarad uga dhoofi lahaa. Wallaahi baan nin dalkayga inta ajaanib u tago usan dalkayga igu agcaayinin. Markaasay iska qaslay, markaasaa u cadeenta iga raacnay oo markii leeshaas inta ilkaa ka sii shaasley qas caleeg. Waxaas miyaa dowladnimo? Magacaasaa dowladnimo? Xasan Sheekh fashiluu dowlad nooma ahan. Ima Carabta inaga jooga, Masriga u geeya Masri. Nixnaa maa nabqaa, maa nabqaa. Askari, askari, Okay, kuwii caawa fasiri jiray, wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la eg tahay Masaari bay dilaysaa. Waa meeshaan ku midoobi lahayn. Masaari saakaa noo timaado. Markaasuu kii maad kurtun ahaa, maad Fircoon, kurtun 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 kurtun, Galmudugu kurtun kurtun u leeyahy. Ma cid kuu dhiibaysa Galmudug lama arka. Qoorqoor baa joogaya, qoslaayaa jooga. Ninkiina abtigayo qoslaaya ahaa baa joogaya. Qoorqoor cidaanay ba joogaya yidhaahdeen, ka qoslaayaa joogaya. Cid kuu dhiibanaysa male, because Shabaabaad wada tihiin, Shabaab shaydaan baad wada tihiin, adinka dhan Shabaab baad wada tihiin. Masaaridiinu waa Shabaab oo adinku waa wada Shabaab oo filada saad ugu jirtaan wada Shabaab oo wada tuugo oo wada corruption oo wada xaaraan isku timid baad wada tihiin. Wallaahi baan meel aad taagantii wadhay soo istaageen. Kalaabya ka fuqa hooyooyinka gogoradooda iyo garbasaarooda ka fuqa eeyayow eeyuhu dhaleen. Mooryaanta isku wada timidoo wax allaaliya waxay ka yaxyaxaan iyo waxay ka casashaan aan la arag. Wadankii intuu ka tiro leekaa idinkaa laydinkaga kala tegaya. Waryaa saaka idinla jooga? Waryaa subaxa saaka ee idinla jooga? Cid idinla joogta miyaad aragteen? Dir waa dhaqaaqday. Afarta Cumar reer waqooyiga ah oo waaryaanaya dir baynu dirka ku haya bis baa idinla jooga oo tuugo oo marinkii naan oo kale ayagana ku qaraabtay. Weligood degmo ay dhiseen lama arag oo tuulo ay dhiseen lama arag. Arga dirka baynu nahay, dirka baynu nahay, dirka markay yidhaahdaan hal dukaana ma aysan dhisin, hal guri ma aysan dhisin, oo hal wadaa ma aysan dhisin, oo hal xaafad ah oo ay sameeyeen lama arka. Tuugada tuugadeediyo anigana halkaan ii farfadhida kuwaasaan dhingad fagiyaay saaraay fagiyaay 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 saan uley saaray. Aan rabaa inaan banaanka dhigo, adina kuwiina banaankaad soo dhigaysaan. Raxaween kuwooda banaankaa la soo dhigaya. Daarood ayagu waa nadiif, hal dhigay wax ka wada maqlaano shurug meel bay wada dhoobanayaan. Kooda la xiray waa wada halgamayaan, isku sibay wada halgamayaan. Laakiin ciidaha la baaba'saday oo la baqsaday waa Raxaweyn iyo ciddaan Awiyaha iyo beelahan kale walaalaheen ah. Haye, aniguna kuwaasaan rabaa inaan soo saaro xaaqinka, xaaqin dheer inta u qaatay inaan soo xaaqo. 40 iyo intaasoo xildhibaan ay ku fadhiyaan, weligood tuulo ay dhiseen ma aragteen? Tuulo ay tageen ma aragteen? Cadowga cadowgiisii amba meel ii fadhiyeen. Guryaha la qaybsanaya caaw waxbay ka qaybsaneen. Waaryaare de annagana dhulka wax naga siiya. Waa hooyo maskiina gurigeeda laga kaxaynayo. Waaryaare de annagana guryaha wax naga siiya. Etoobiyaan soo duulaya iyo waxaan soo duulaya, mid walba wuxuu ku leeyahay maxaa iga galo dalka meeshii dadku ka galaana ka galay. Maclimaadigaas xunka oo hadda isoo dhuganaya wuxuu ku leeyahay markuu hadle wuxuu yidhahdaa dalka meeshii laga galaan ka galaya, waana qarbudaya dalkiiyo dadka waa qarbudaya. Muwaadin wadani ama ahan. Haye, mid walbana wuxuu saa kaa dhigaya belada gaaska cabta inuu yahay. Markaasuu laba xaliyooda waaweyn iyo calool baaldi inta halkaas soo dhigo aad moodid inuu 9 bilood riman yahay, siduu xaaraan isugu guraya buu ku leeyahay daa meeshu laga galoon ka gala. Kii reer waqooyina wuxuu kule warda dhulka wax naga siiyo, annagana wax naga siiyo, ilaa waa tuuga tuugiisii. Haye, dirka baynu nahay, dirka berina dirka baynu nahay. Haddaynu dirka dirka dirkaynu nahay dirka. Habar Gidirna kuwaa tuugada aha u joogta oo laga fariisan waayo oo laga nasan waayo. Reer abtigay inkaartu waa meeshay uga dhacda, waa kuwaan tuugada ah oo laga harsan waayo oo laga hoye waayo. Kuwaanoon xabsi la geynin oon samadiidow lagu qaadin oo Soomaaliya intay qabyaalada iyo qabiilka iyo cunfiga iska dhigta aan tiirka barqacad la geyna, wallaahi baan ku dhaartay inuusan qarankaygu saldhiganaynin. Maxaa nagaga galay? Aar dirka haddaynu nahay, dirka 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 haddaynu nahay, dirka dirka waa dir aan xoolo loo dhisin oon xabad loo qaban oon guri la dhisin oon waxba la dhisin. Markaasaa lagu leeyahay dee dirka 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 dirka, dee haddaynu dee dirka nahay, dirka dirka waa yaabaa. Kuwan dirka ay sheegaan maxay tahay? Waa kuwaasoo miiran, waa mooryaantaas. Dalka dee meel fog baanu ka keennay, meel fog, meel fog, meel fog baynu ka keennay dalka. Dalka dee meel fog baynu ka keennay, meel fog. Aye ko de meeshan baa laga tagaa cambaha iyo babayga iyo mooskale. Waar miyaa laga tagaa? Dadkan waa in caqli ku kala hayaa oo qoladan dirtan koonfureed waa inaan caqli ku kala haynaa. Haa, Hawiyaha markuu tagaya Daaroodkana waar haddaynu dirka nahay, dirka waar haddaynu dirka nahay. Waa sheega la jirkigina inaan wax badan akhrinayo. Haye, waa dee miyay og yihiin? Maxay og yihiin? Mid baa u jooga halkaana, kuwa halkan kursigan u fadhiyana dee waxba islama joogaan. Waa dirka ya markaanu dee meesha tagnana dee dirka baynu leenaa. Maxaa naga gala? Waa kuga awrkacsanaynaa Hawiyaha iyo Daaroodka baanu indheedo isaga sii jeedina. Waa qabo oo qal kaasaa anigana meel ii fadhiya. Markaasaa biyo halkaa ku jira inta ka liqi waa halkaa biyihii baa liqi waa halkaa cunaa waa ii dhaafi waaye. War waxaanu maxay ku hadlayaan? Qaarkood anigu waa aqaanaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi waa aqaan, waana i daawadaa, waxna igama gelinin, wax iga qusayn lama arko. Dhinacaa farasaawigaa baan ka sitaa iyo garbasaartaa farasaawi. Maxaa iga gidhiisa anigu?
Habeen walba xibinihiin iyo caydinaa keenaya. Habar biyo la rooraysa waxaa arkaysaa Saynab la yidhahdo saa biyo u tuuraysa. Iga wareeg, iga wareeg, iga wareeg. Haddaad tiraahdaa maxaa la waalanaysaa ku hayaan, waa la diida inaan hadlo. Odaga Jabuuti jooga iska gadaysaa. Waa xawilaad annaga naga fog, waa masaj annaga naga fog oo Jabuuti loo dirayo. Aawa dowladnimadu marka? Aaway qaranku? Aaway odagaa Jabuuti joogay? Bartaan ayadoo joogta isaga gadaysaa. Midka kale carabka weyna Cadnaa la yidhahdo, isbitaala u furan, naagaha lagu fareeyo, isbitaalkiisa ilaashanaya. Hadhow markuu soo istaagu leey, heeyax, annagu dee dir baynu nahay, heeyax, hey, dir baynu nahay, dirka baynu nahay. Yaa macallin u ah? Kabiir macallinkooda waayo? Ayaga waa kabiirintii, macallinkooda waayo? Waa Xuseen. Xuseen siyaasiga yaga weyn. Xuseenow, haddaana siyaasadda saan dhinkad idinkugu wada idinkaga saarinin, beenalay beenalay dhasha waa aniga. Waa shiraya Saalax Saqiir, waa soo ordaya. Waryaarahe, waryaarahe, waar inankan yarka ah ee yimid kulligood waa ilmo abtiyo. Dinish iyo Saalax Qawaar, Saalax Saqiir waa ilmo abti. Kan wasiirka maaliyadda loo dhiibay iyo ayagu waa ilmo abti. Habra isla wada dhashay baa wada dhaldhalay. Waa dowlad noocaasa, wax noocaasa dowladda loogu tilmaamaya. Xuseen waa ina adeerkood, ilmo adeer buu leeyahay kuwaan. Haye, markaasaa lagu imanaya. Waaryaare, waarya, waar wax makuu sheegaa? Hee, warta qoladan Samaroon iyo qoladan Suraa annaga waxba nagama qaadaya. Sow Ciise ma haysano? Ciise ma haysano. Odaga Jabuuti nala kama iibin. Haa, waarye, hee, waarye, waa inaanu samaynaa. Wasiirkan Samaroon waa inta laga qaado, ninkaan gaajada ka baxo ha dherge, waa in ninkaan la keeno. Waa hal beel. Maxkamadii waa asaga, biyotoonigi waa asaga, maxaa kuu soo arkay cirka waa asaga, hay-adaha kale waa asaga, asagii la meel walba taagan. Maxaa loo dha hal cid oo hal wasiir haysato Samaroon la yidhahdo, wasiirka maaliyadda haysato baylasana ababayay baasaaka cilmi markuu qabtaa la yidhahdo, waar waa maxay? Waar inankayaga miyuu gaajoonaya? Sow naag iyo caruur ma leha? Naag iyo xaas iyo caruur buu leeyahay. Sow xaas iyo caruur ma leha? Waar dee meeshan afarta beri weeye, ha ka noolaadee, geeye adu gee. Beri maxaa lagu keenaya? Daadir baynu islanahay. Hadduu xagga aado iyo hadduu halkan aado waa walaalo, maxaa kaa dhibaya? Sow undirkii iskuma nihin. Samaroon ma dhaqdhaqaaqi karaan, ma dhadhawaaqi karaan. Hay, laakiin afayeen anaa u ah. Lagjarkiinoo dhan anigu waa idiin sheegay, waa musalsal soconaya ilaa Xuseenow adiga iyo Saalax Saqiir iyo kii xumaa bishinta guduudna Xayir Maareeye iyo maxaa kuu saaray, ilaa aan saan dhangad idinkugu wado ummadda aan idinka iibiyo tesar mnashibi aan dadka idinkaga iibiyo oo meel aad gashaan aad weysaan. Xaaraanayd Maxamed Xarimay ka tahay inaan wandhay idin dhaafo, wandhay inaanan idin dhaafin. Meeqaa waxaan raadinay intaan ilmaha korinaya waa idinku maqnaa. Ilmaha korinaya, ilmaha wiyaan halkaan ku korinaya, ilmaha yaa ilma iraab, ilmaha iraab intaan soo korinayay baan idiin soo jees, waa idin xisaabinay. Naa maxay ku sheekaynayaan? Kow, habeen walba waa dhegaystaa baarlamaanka markay xarunta ibliiska markay inta isugu tagaan, dirka baynu nahay, dirka ay ku jiraan. Kow, aryaare, war Hargeysa meeqa dabaq baad ka dhistay? Intaabaan ka dhisay. Haye, sowmaadan dhergin? Dukaama meeqaa kuu furan? Intaabaa ii furan. Xuseenaa xisaabinaya intooda nimanoo isku tegay. Haye, sow dukaamo kuuma shaqeeyaanoo gurya kama aadan dhisanoo kira ma aadan gashan? Haa, kuwo kaloo gaajoon baa la keenaya. Kan wasiirka laga dhigoo kalaa la ii keenaya oo mucsilo wuxuu haysta aan la arag. Xagga yaa jooga? Sham iyo Taxamaale, Sham iyo Taxamaale iyo ayaguna waa ilmaabtilma eedo iyo Dinish. Bal adigu niman ilmaabtilma eedo ah iyo niman ilmo adeera ah iyo wax isku wada raran iyo dowladdii adu kaala kala saar. Meeshaana reer Habar Gidiraa isku cunaysa, meeshaana annagaa qolo muqli ah dhiigga saa nooga nuugaya saa. Haye, waarye, hee, habeenkaan soo galisay u ooyaan. Maxaa iga galay aniga? Horaan idinkugu sheegay, gabar dir ah oo qubaysoo laandheero Ilaahay ka taxadaray baan ah. Inkastoo laysku aqoonsada la yiri, anigu aqoonsiga un baan taagana, laakiin qabyaalad ahaan shaqo kumali. Laakiin aqoonsi markay noqoto aabbaay, yes, naag alleed allayo Ilaahay ka taxadaray baan. Bartaas aan joogana ummadda dhan ee Soomaaliyeed iyo kuwa dirta ah baan rabaa inaan idinku baro. Ilaah baan idinku dhaarseen, ninka nuucaas ah dal miyuu daafacaya? Adinkaan idiin dhiibay, ma daafacayo.
Maanta Masaari inay dalkan timaado oo dhiiqadan lagu dhex jiro dan baa ugu jirta, because fuustadan daloosho oo la dhaaminayaan wada dhaaminayna anagoo dhan. Dee dalku nabad maaha, dee laba dowladoodba dee halkaan isku haysta muxuu rabaa? Doorashadii dadbanayd waa ugu da'daa, anigana waa dhibkayga, aniga kula hadlayana waa dhibkayga, degaankaygay dhib ku tahay oo meesha dowladnimadii aan u mari lahaa buu dhib igu yahay. Wax iga hor dhaqaajiyana waa aan la ah. Mayla socotaa? Soomaali weyn oo dhanna dhib uu ku yahay. War haddaad tiraahdo xoolaha waa laga xajinaya, xoolihii ummadda laga dhacay baa xajka lagu aadaya, waa lagu xajinaya, xaj baa lagu aadaya. Xoolaha waaba xaaraan eh, seed ugu xajinaysa adiga? Maya maya, de waa daalo madaxi taayad baa noqda, waan daalo, siyaasadii baa ku dabaq. Haddaad tiraahdi hal maalin ceel aad dhistay iyo tilmaan ee koonfurta Soomaaliya dirkaan aad sheegaysa ay degayn iyo tilmaan, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay inaysa keeni karin gebigood markay isku wada tagaan. Hay maxaa idin iri? Habartii baa ordaysa. Haa, aniga idaacadda RTD baan ka shaqayn jiray, moogtahay? Hataa waa ka shaqaysa. Maxaa keenay? Qofka nationality markuu yahay oo Soomaali pure ah uu yahay, uu Soomaaliya uu ku dhasho, xilka u qaban karaa, laakiin nin ajaanib ah xil ma qaban karo. Gabadha Jabuuti ka joogta caawa Soomaaliya ajaanib bay ku tahay, ma qaban karta. Aniga saan ajaanib uga ay Jabuuti bay ajaanib uga tahay markay administrationka dowladnimada ay noqoto. Maxay see loo keenay? Qabiil baa lagu keenay. Dirka haddaynu nahay dirka, anaa dhimanayay, anaa baaba'ayay, anaa dadkayga la dilayay, anaa dadkayga la xasuuqayay, anaa baaba iyo hoogka jiray. 100 wiil baa wandhay inta ugu sokaysa ee la sheegay. War markaa inta la tagaa odagii ugu dhifoonaa la dilay. Hay, yaa ka hadlay? Laakiin markay cambaha iyo babayga iyo mukayfka ay ku dhex jiraan ay dhiigga dadka dhuuqayaan waa ay rabaan. War anigu hadalkaan idin leeyahay nabar buu idinku yahay, laakiin xaqiiqada iyo wacyiga jiraan anugu dadka taabsiiya ma ihi. Anigu calooshaad u shaqaysata ma ihi. Halkan haddii la xiro xataa anigu naagta lacag ka qaadata ma ihi. Intaan haysta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah igu kabo xalaal ah, xaaraan ma cuno. Caawa kan aan ka hadlaya haddii awada loo diro iyo YouTubeyada haddii awada loo diro, wallaahi baan bini intaan leeg naagta ka qaadata aanan ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaad Ilaahay ku xirantay cibaadadiisa aad badisidna, Ilaahay waxba kuma waayiyo. Min Allaahi bay xooluhu iigu yimaadaan ayagoo iska socda, Ilaahay baaba isiiya. Haye, laakiin anigu adinka waa idinku ajir doonaya. Gurigiinu waa xaaraan oo goodigaad joogtaan waa xaaraan oo meeshaad fadhidaan waa xaaraan oo ummadda dhiiggeeda aad dhuuqdaan. Maxaan idin iri? Hadda kahor nin gobolkan aniga aan deganay igu yimid, ma rabo inaan sheego meelahaanu taagtaaganya, waa iga baqaahalay, laakiin anugu dadka baa shaksi dadka u raacaba maba ihiba. Baan hadda kahor gurigayga ku dhex casuuma, Ilaahay iyo gabar ila joogtay baa markhaati iiga ahayd, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, qaalo quraxmaanka ah. Waxaan ku yidhi, warheedha, meeqa sanaad ahayd? Wuxuu yidhi, Jabuuti baan kala imid dowladnimada. Caa waxaa laga yaabaa Bristol uu ila deganya inuu idhegaysanayo, laakiin anigu magaciisa maba rababa inaan sheego. Waxaa idhi, warheedhe, ilaa ma ahayd Jabuuti? Haa, weliba asaga keligiisna ma ayna, hadda ma raba inaan caarifo, labay ku ahaayeen labo xildhibaanada, laakiin ma doonayo hadda, ma rabo inaan yacni sii kakashifo. Waxaa idhi, walaalo, waxaan ku weydiiyey, geesiisu saa u fiirinaya, waa markuu Gabra joogay. Ilaahayow haddaan been sheegay, ilaa waa markaa tiraa dookaygu yidhahda iimaanka iga qaad. Markaa weydiinaya wiilkaas, gabadhii ila fadhida iyo aniguba waa yaab. Waxaan ku walaalo, wax ma ku weydiiya? Haa, maxaa geesaaga la fiirinaysa? Wuxuu yidhi, kii garabkayga fadhiya waa la dilay, oo kii garabkaygaan fadhiya waa la dilay, oo qofkii qadiyad qarannimo intaa le, waa teeramku Xasan Sheekh joogay, qadiyad intaa leeg ee Soomaalinimo ka hadla waa la dilayaa buu yidhi. Gabre iyo Xasan Sheekhna waa saaxiib nafta u dhaxaysa. Xasan miisan Gabre ahayn marka, miisan Tigree ahayn? Waxaan ku iri, walaalow, waxaan ku weydiiyey, hee walaalow, waqooyi gurya ma ka dhisatay? Haa buu yiri, dabaqyaa iiga taagan. Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin, waraanan hubin ummadda islaamkaana lama hor imaada, Ilaahay iyo addoommadana uma sheego. Waxaan ku iri, walaalow, Hargeysa ma tegi kartaan soo tii la idinma? Maanaan tegi karin buu igu yidhi. Haa, maanaan tegi karinin. Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gelingelin baan u tagnaa wili dhuumasha. Dadkan Xamar baan diidnaa buu yidhi, inaan istusno oo Xamar baan u diidaynaa buu yidhi, laakiin cid cid ka celisaaba inaysan jirin. Halkaan markii la joogana maxaa lagu sheekeeyaa dadka? Wallaahi oo bilaahi, waa nin xildhibaan ahaa oo ilaa dowladdii Carta ku fadhiyey. Af hadda sanadkan iyo teeramkii hore labadaas sano ka maqan yahay.
Maalin walba waa iga cararaa, Bristol joogaa, waa iga cararaa. Wuxuu is yidhahdaa armay ku soo qabsataa. Anu dadka ku mashquula maba ihiba, maba ku mashquulaba. Hadduu halkaa joogo xataa shaqaday maaha. Anu midda qarankaa ila weyn iyo beenta la dhooba dhoobaynayo. Qofku xilkaba hadduu ka taga, anuu shaqaba iskuma lihinba, waa ka laan dheereeya. Okay, war bidaartii baaba soo baxday. Masarka bal aan soo celiyo bidaartii. Hadda may maqlaysaa? Habeenkaas wiilkaasi aan wacayo ee aan u yeerayo, ilmahaygu ilmo yaryar bay horta waqtigaas way yaraayeen. Waxaan lahaa bal situationka dowladnimada, administrationkeenii iyo waddankeenii waxaa diidan oo meeshaan ku gudban inaan gaaraan ugu yeeray. Wax kastaa iga baxaan habeenkaas hadday rabaan, si kasta inaan casuumo, inaan say tahay u marti qaado, laakiin sirta meesha ku jirta in aan soo saaro baan rabay. Sirdo weligay anigu iska sirdo waddanka jecel baan iska ahaa. Okay, ninkaasi ilaa Carta fadhiyey, teeramka hadda Farmaajo uu joogay iyo teeramkan bisuusa soo noqonin waa 10 sano miyaa maaqaan intii ka horreysuu fadhiyay. Iyiri Hargeysa guryaan ka dhistay oo waan tegi karaa oo wax walbaan ka qabsan karaa. Soomaaliya miyaysan idiin muuqan dadku inta la kala xadayo been in loo sheegayo? Maysan idiin muuqanin? Nimankan haddaba jooga Xamar joogana, wargarbasaarka xaguu aada xawrada asto hadhow ileyin ciddii intay ugu soo dhawaaqaan isdabool, isdabool, isdabool. Reer adoogay intay soo wacaanay waxay leeyihiin ilaahay ka baq, qof weyn baa tahay, naag 200 oo sano jirtaa tahay, ilaahay ka baq, mar dambe banaankiisa soo dhigin. War 200 oo sano ilaahay baa igaarsiiye, ordoo iga taga. Yaa ma ogola. Marka maasha Allah waa ku qadariyaa inay ma fahamteen? Marka Soomaali Nabi Maxamedey, ninka marka halkaa joogay cambaha iyo babayga cunay, aniga caqabad igu ah, qarankii Soomaaliyeedna caqabada ku ah. Sow annaga dhan nooma muuqato inaan fuusto dolosho gabiga biyo ku dhaaminaysa? Caawa reer abtigay waxay ka ooyayaan kuwii ayaga dad u xigo ayaga ahaabay ka ooyayaan. Caawa waa masaalka ugu sokaysa. Aniguna waxaan ka ooyayaa kuwa aniga magaca inta ila sheeganaya ee meeshaan inta ila jooga koobka biyahana aan ii ogolayn, koobka biyahaan ii ogolayn. Caawa midka shamiita xamaale maxkamaduu joogaa, xeerlaaliyaha qaranka wiilka ku xigaa waa asaga. Caawa adduunka Ilaahay wuxuu iga neceb male, because muxuu diidayaa dhaqaalaha uu meeshaan ka dhuuqayo oo aan ciidaynayo degan. Shala markuu imaanayana Hargeysa shamiintuu ka xamaalaya. Yaa keenay? Xuseen Carab Ciisaa soo welwaalay. Waar halkaana lagu buuxiye, ha lagu buuxiyo. Eedadiisaa ku oyday, ilmaabtilma eeday wadayin ilma adeer. Hay, odagii ugu weynaa Cabdi Xaashaa waadi ka arkayseen been iyo laqdabu qab meel kula yiri. Haddaan dir ka ahay anigu intaasoo qabiil baan u dhexeeya, Daaro iyo Dir iyo Awiye, saddexdaa baa u dhexeeya. Islaantaydu waa Awiye, waa gabar Iraab oo Mudulooda, hooyaday waa gabar Daarooda oo Absabaa, anigana waxaan ahay nin Dirka oo Isaaq. Caawa ilmaa aniga dhalay ilmaan kuma abtirsanayo, ciddaydaa ku abtirsanaya, toos u aadaya. Maxaa iga gala ciddoodii iyaguna aadaya? Mar haddaan koriyayo ka eed la aaday, maxaa iga qusay? Ciddoodii bay aadaya. Okay, saddexda qabiil uu soo sheegay midkood maqiimo ugu fadhiya? Uguma fadhiyo. Waa beenaale, 80 jir qaatil ah oo beenaale ah wey. Hadday ra-iisul wasaarihii yihiin, oo haddii maxkamadda kii ku xiga ayaga ay yihiin, oo haddii ay yihiin aqalka sare ninka hogaaminaya ayaga ay yihiin, oo ayaga ay yihiin ra-iisul wasaarihii koowaad ayaga ay yihiin, oo wasiirkii maaliyadda ayaga ay yihiin, oo maxkamadaha waxa ka shaqaynaya dhan ayaga ay yihiin, oo kuwa cirka jooga ayaga ay yihiin, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dir baa nagu leeyahay. Bal dirta waxaa loo reeba ma ii sheegi kartaan adig oon xafiiskii la xaaqaya xataa gabadh xagga laga keena la keenaya oo eedadoo dhashay. Hay, bal ka sheekeeya. Marka anigina maxaan ah daanyeerka la dilayo oo xaguu joogaa? Kuliyadda Jaalasiyaad soo aruuri. Way ogaayeen maalintii wiilasha kuliyadda Jaalasiyaad laga soo qaadiyey. Maxay oga hadli weeyeen? Maxay u dhihi waayeen wiilashaan lama qaadi karo? Ismaaciil Cumar Geellaa rabay, Ismaaciil Baranbaraa rabay, ayaga dhanna Ismaaciil bay amarka ka wada qaataan. Barqacad baa la dilay.
Weli ma aragteen Isaaq inta isku tegey ama nimankan Xamar joogo inta isku tegey oo baalkii meel isugu yimid oo u yeera dirta u yeeray oo yiri war waxaani ma qaadan karno, diin Islaam iyo af Muslim iyo afgaal kuma qaadan karne, wiilashaa wixii dilay Xasan Shiqakeena ama dowladnimada waan ka dareeraynaa. Weli niman yiri ma aragteen? Kuraastina ayagaa ku wada fadhiyo, ka wada buuxa, ayagaa ka wada buuxa. Ayaantaan idaacaddu adinka idin saarantahay, idin dhaafi maayo ilaa gunta hoose aan idinku soo xaaqo, gunta hoose ilaa aan soo xaaqo. Wallahi inaana dhaafin oo dadka ciddayda jeelada ah ee wada jiifta aan wax u iftiimiyo. Hadduu Biyamaal yahay, hadduu kuwa kaloo suraha yahay, hadduu qubays yahay, kulligood anuu suro waa horaan ka dhaartay, mana ahaanayo. Waagay isoo caayeen baan suro diiday. Qowl qof hadduu leeyahay naagta qowlkeeda ku adag baan ahay, wallaahi iyo bilaahi inaan suranimada inaan ku faano lafteeda ugu faano waa jecla, laakiin subaxay isoo caayeen baan meel u dhigay. Qubaysnimadaa iga badan, laandheera laandheera dhalay, laakiin ayaga inay niman suraa yihiin waa wax itiraafsan. Ilaa intay iga soo xaal baxaan, ay iga soo garbaxaan oo wiilkoodii i caaya wuxuu nagu caayay ay keeni waayaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartee surro isku imaanaya xataa inuusan jirin. Labadiina dhagood waa ku furan aan ku celiyey. Adeer, aniga gogaradayda shooladayda ninkii soo kulaalaan kuri, wallaahi inaanan u aaba yeelin dhaafayna. Caawa kuwaan jafaya sow kuwii Xamar waaryaaree waaryaaree lahaa soo ma ah. Adinkana idin dhaafi mayo. Maalintaad ii gabaydeen ood aniga gardarrada igu soo maagteen baan surranimada fataq siiyey. Ruuxii igu tashan lahay waa igu tashan ilaa aad inta iga soo garbaxdaan waxaad igu caydeen bannaanka aad keentaana, wallaahi iyo bilaahi saan habeenkii uga dhaartaan ugu dhaaranaya inaanan never ever aana surro ahaanaynin noqonayna. Taataa haddii la yidhahdo waxaa la gabadha leeda leeyahay Ilaahay ka taxadarayo diraho qubays ah baan le inta bannaanka la soo istaago ilaa dembiga aad iga gaseen aad bannaanka la soo istaago. Weligay qodob aan ku dhaarta naagta seeraysa miihi, wallaahi waxaan mar diiday cadceedu hadday kala wareegaan xataa iguma soo celi kara, kuwaan anigu calooshayda ka dhalan xataa igu soo celi karni. Adduunka dadka ugu mayalka adagoo fog baan ahay. Waxay igu cayseen adinkoon iga soo garbixinin, wallaahi baana surro idinla ahaanaynin, aanaan ahaanaynin. Intii gabar cideed aad soo caydeen, maxaad ugu caydeen? Maxaad igu caydeen? Maxaad gabdhaha masaakiinta oo aan idaysan iyo kuwa madaxda aad ku caydeen? Anigu qadiyadaasaan leh ilaa fagaaro annaga iyo adinka intay isugu nimaadno aad iga garbaxdaanna caawa labadiina dhigood ku shuba surre xaaraan. Yaa tahay gabar qubaysa, gabar diro aleed alayahayo, laandheera laandheere dhalo, dhinacna Habargidiro ka dhasho, gubeerna ay ka dhashayo, halkaasaaban aadayaa. Maxaan idin iri? Kuma safaadayo meelaha qaarkood, meelaha qaarkood diracayga iyo gogaradayda iyo dadka qabsaday iyo annagu isma dayno. Isaaqoo caawa halkaa ku qabsada. Silsiladan waa silsilad taxano ah oo socon doonto, soconaysa ilaa guntiina oo saabarta Jabuuti ka timid waxay qabato, adinka waxaad qabataan intaba aan ku falanqaynaya. Alla ilaa Samaro waa iga fakanaya, Samaro waxba kama sheegayo. Hadday soo dhaa wiil Samaroona, nin Samaroona qaba, war nin Samaroona aroosayaaba hadda. Marka ayaan fahmi waayaan waxay ku dhahaan qabiilkaas aan u doodo aa qabay i dhahaan. Marka Samaroon ma taabanayo, anaa og waxay samaynaya, laakiin waxyaabo badan baan ku daynay, barasar badan oo haystaan iyaga ku dhaafaa. Haddii wiil Samaroona aan aroosayana nin lacag loo taajiro heshiish ah, gabadhaas laan dheeraha ahoo Ilaahay ka taxadaro qubayskaabuba helaba yaa baan aroosaya. Marka qoladan Ciisaha ah ee Xamar fadhida iyo qoladan Isaaq ee Xamar fadhida ee wiilka iyo abtigiis isku ah, ee wiilka iyo ina adeerkiis isku ah, ee wiilka iyo habrawadaagiis isku ah, ee labada wiila ilma adeerada ah, intaasaan banaanka soo dhigaya. Iyo habarta Ciiso biyaha koobka biyaha la ordaysa, 9 xildhibaanay qaabtay, 8 xildhibaan iyo hal aqalka sare, 9 bay leeyihin. Caawa cida u shaqeeyaanna male. Anoo bariga iyo bartamaha Soomaaliya ku baaba'ayana caawa intaasi ma haysto. Hadda caqligaas isgeliya adigu. Adar saaka ciddaan anaa u soo jeeda, xataa kuwaan surokushaaga ilibkooda meel lagu cunaya ma eeg eegi karo oo xaqooda ma eeg eegi karo, laakiin anaga iyo iyaga godob baa ii taalla, meel iigu taalla oo aan ka tegaynin. Laakiin adinka iyo kuwa Ciise ah habeen baxayn baa soo jaraya, isbitaaladiinaan keenaya, guryihiinaan keenaya, saad dowladnimada dadka aad u mujacmaraynaysaan baan keenaya, saad xoolaha u dhacaysaan baan keenaya. Intaba Ilaahay inaan ugu dhawaada moogiya aadana aan ka baqiyana ma jirto. Yanti kaan caawa anigu dhalay hadduu yaa ka faarsan mayo.
Waxaan anigu maago waa saan u maagay. Ilaahay iyo anigaa isla kaashada, Rabbiga qaaliquraxmaankaa la kaashadaa. Waxaad qabtaan oo qaa'inimo ah oo dowladnimo xumo ah oo rafaad ah oo dhib aad nagu haysaan banaankaan soo dhigaya. Salaamullaahi calaykumna.